Cawaaberi cirku shagagaxleeye, daadku shagagaxleeyana.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xasan ina Qoorcase. Halakanaan ku dhashay. Aabbahayna waxa uu degey 1932dii buu degey. Beertan aad arkaysaanin waagaasuu beeray, iyo timirtan iyo dhirtan aad arkaysaanin dhowr joor bay roob ka baabi'iyeen, oo dhirtii waaweyneyd oo uu ka soo qaatay Basre, uu ka soo xawilay oo Carabta uu ka keenay, ay daadad ka cawareen. Kadibna wuu hadduu waayeeloobay wuu gaari waayey markaa dibaddii oo waa ku noqon waayey. Halkaa waxaa kaga soo gaaray dee khasaare roobabka ay waxyeeleen. Okay, intii ka dambeysay anaa jooga. Waxaa ka baxaa geedweyntii oo geedmiroodkii, bambeelmadii, cambalafkii, cambababaygii, maxaan ku idhahdaa, saytuunkii, maxaan ku idhahdaa, bunkii, maxaan ku idhahdaa, geed aan ka bixin ma jirto. Khudradii nooc walba ka baxaya, timirtii way ka baxaysa, waatana waad aragtaan. Xoolo dhaqatana waanu leenahay oo dhulka xoolo dhaqatuu leeyahay. Adhigii baa joogo, geeli baa joogo, loodii baa joogto, dee way joogaan.
Dhulbarwaaqa iyo doog, dhudhuubiyo kaymaha, biyuhu way dhex jiifaan dhabigiyo madheerkiyo. Dhulbarwaaqa iyo doog, dhudhuubiyo kaymaha, biyuhu way dhex jiifaan dhabigiyo madheerkiyo.